Kulanti wacan ugu wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Inta badan daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan dhacdooyinkii ugu dambeeyey waddanka Venezuela. Halkee ayaa la geeyey madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynihii waddanka Venezuela oo ay dowladda Maraykanka ay soo xirtay maalintii Sabtida ahayd? Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro lasoo baahiyey oo uu kaga soo muuqanayo isagoo diyaarad gaar ah laga dejinayo magaalada New York ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa, iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda sida ay tahay, iyo madaxweynaha Maraykanka oo weli u hanjabaya hogaamiyayaal sarsare oo wadamada Mexico, Ruushka iyo sidoo kale Colombiyaba ah, kuwaas oo uu leeyahay iyaguna wadadii Maduro oo kale ayay mari doonaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro daawada, sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena sii share garayso, sidoo kale like garee muuqaalkan, saaxiibadaadana la wadaag. Aragtidaada oo qaybta hoose aad noogu dhaafto waxay naga dhiirigelin doontaa in aan ku dhiirano muuqaalo kale oo fiifiican amaba hor leh inaan kuu soo bandhigno. Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan; maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waxaynu ku horumari doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Caracas iyo sidoo kale guud ahaanba waddanka Venezuela, xaaladda madaxweyne Nicolas Maduro iyo halka ay ku dambeysay. Saraakiisha dalka Maraykanka ayaa waxa ay xireen madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, kaa oo lagu xiray magaalada New York kadib markii howlgal military oo ka dhacay magaalada Caracas Jimcihii habeenkeedii oo Sabtida ay soo gelaysay lagu soo xiray isaga iyo xaaskiisa. Waxaana la tilmaamayaa in marxalad kala guura waddankaasi Venezuela la geliyey, iyo sidoo kale iyadoo ay meelaha qaar dibadbaxyo laga soo sheegayo waddankaasi. Maxkamadda dastuuriga ee ugu sareysa ee waddankaasi Venezuela ayaa waxa ay u xil saartay Delcy Rodriguez, ku-xigeenka madaxweynaha waddankaasi, inay noqoto madaxweynaha kumeel gaarka ee waddankaasi Venezuela. Rodriguez waxa ay wacad ay ku martay in ay difaaci doonto madax banaanida waddankeedii. Diyaarad gaar ah oo siday Maduro iyo xaaskiisa ayaa waxaa la arkayay iyaga oo ka degaya magaalada New York, kuwaasi oo gacmaha ka xirnaa. Waxa ay kasoo muuqan doonaan ayaa la leeyahay maxkamad federaal oo ku taala gobolka Manhattan. Khabiir Maraykan ah ayaa waxa uu ka hadlay maxkamadeynta Maduro ee Maraykanka inay tahay xadgudub dhinaca shuruucda caalamiga ah. Markii lasoo xiray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo xiray madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, waxa ay khubarada iyo dadka xuquuqda aadanaha u dooda arrintan ay ku noqotay walaac iyo sidoo kale argagax, maadaama lagu xadgudbay nidaamyadii caalamiga. Waxa ay sababtay ayaa layidhi fowdo caalami ah. Trump ilaa iyo hadda tafsiir amaba fasiraad qaanuuni ah ma uusan ka bixinin tallaabooyinka uu ka qaaday dalkaasi Venezuela, gaar ahaan marka uu isagu uu ka jeestay ayaa layidhi amaba uu usoo bandhigin xogta Koongareeska waddankaasi Maraykanka. Khubarada dhinaca sharciga ayaa waxa ay ku sifeeyeen howlgalka militari iyo midda ammaan ee noocani oo kale ah oo xuduudaha ka baxsan in ay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniinta Maraykanka iyo kan kale caalamiga ah. Waxay si adag uga soo horjeeda ayay leeyihiin qawaaniinta dawliga ah ee lagu heshiiyey. Haddaba waxaa la tilmaamayaa sidee ayay noqon doontaa xaaladda waddankaasi Venezuela kadib markii Maduro halkaasi laga xiray. Caalamka dhan ayaa indhaha waxa ay kusii jiheeyeen dalkaasi Venezuela kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu xiray madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Su-aalo badan ayaa hadda taagan ayaa la leeyahay doorka ay ciyaari doonaan ciidamada militariga ee waddankaasi Venezuela iyo sidoo kale ilaa iyo hadda tallaabooyinka ay qaadi karaan. Dadka taxliiliya siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin howlgallada militari Maraykanka ee uu ka qaaday dalkaasi Venezuela waxa ay tahay mid xadgudub ku ah madax banaanidii waddankaasi Venezuela. Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in soo xiritaanka Nicolas Maduro ee xaaskiisa ay ka dambeysay kadib markii lagu eedeeyey inay ka baayac mushtarayeen waxyaabaha ammaanka dooriya. Roberto Lopez Sanchez, oo isagoo ustaad ka ah macadka culumta ee jaamacadda Zulia ee waddankaasi Venezuela, oo kanalka Aljaziira waraysi siinayay, waxa uu shaaca ka qaaday in la wareegista ku-xigeenka madaxweynaha waddankaasi Venezuela ay xilka ay la wareegtay in ay noqon doonto mid sharci ku timid, sidoo kalena laga doonayo in isbeddel ay ku sameyso nidaamka waddankaasi iyo sidii dowladda Maraykanka loola faragali lahaa. Ricardo Salvadoro, oo isaguna baara ka ah dalkaasi Venezuela macadka daraasaadka caalamiga ah, ayaa u sheegay kanalka Aljaziira in xilka kala wareegista suldada ama madaxweynaha waddankaasi inay tahay nidaam tallaabo loo qaaday oo sharciga ah, balse xilligani la joogo lama hayo ayuu yidhi sharciyo dastuuri ah iyo sidoo kale mid kale oo madax bannaan oo xaaladan hadda lagu jiro keeni karta In madaxweynaha ku-xigeenka waddankaasi Venezuela toos loogu magacaabo madaxweynaha waddankaasi. Haddaba waxaa la leeyahay arrimahani oo dhan waxa ay jahwareerinayaan siyaasadda guud ee dalkaasi Venezuela. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ayaa waxa ay dhowr eedeyn ay usoo jeedisay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores, kuwaas oo hadda New York ku xiran. Warbixinta waxa ay leedahay waxa ay wajihi doonaan eedamo ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aan sharci ahayn oo taariibinta muqaadaraadka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda kudaxadgudubkeedii iyo sidoo kale dhinaca militariga. Warbixintaas eedeynteedii waxaa loo jeediyay, ayaa layidhi, madaxweynaha Venezuela isagoo iskaashi la sameeyey, ayaa layidhi, kuwa ugu khatarta badan ee ganacsatada iyagu waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale argagixisada caalamka. Shabakadda CNN-ka ayaa waxa ay leedahay waqti hore ay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul federaali ah, in Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa Flores ay maxkamad federaali ah oo ku taala gobolka Manhattan ee New York ay toddobaadka soo socda ay kasoo muuqan doonaan. Waxaa la arkayay diyuurad si gaar ah oo ay u saaran yihiin FBI da dalkaasi Mareykanka oo isaga oo gacmaha ka xiran Maduro iyagoo lasoo bandhigayay. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhankeeda waxa ay leedahay shirkadaha Mareykanka ee waaweyn ayaa hadda waxa ay leeyihiin kuwo u kala tartamaya sidii loo halan lahaa soo saarista shidaalka waddankaasi Venezuela. Muhiimadda ugu weyneed ee loo soo xiray Maduro waxa ay ahayd waxa uu ka hortaagnaa madaxweynaha waddankaasi Venezuela in uu shidaal uu ka iibiyo waddankaasi Mareykanka. Hadda waxaa u suurta gashay, ayaa layidhi, dowladda Mareykanka inay si xooga shidaalka dalkaasi Venezuela ay kala soo bixi doonto mar haddii ay iska horleexisay, ayaa layidhi, ninkan Maduro la yidhaahdo oo aada ugu madax adeega, ayaa layidhi, inuusan Mareykanka marnaba ka ogolaan doonin in shidaalka laga qaato waddankaasi. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China ayaa waxay ugu baaqday dowladda Mareykanka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii deeyo madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Waa in laga shaqeeya, ayay tiri wasaaradda, xal dhibaatadaasi lagu xalin karo waddankaasi Venezuela iyadoo wadahadal iyo wadaxaajood loo marayo. Wasaaradda ayaa bayaanay soo saartay maanta oo Axadda waxay ku sheegtay in dowladda Mareykanka ay damaanad qaado nabadgelyada Maduro iyo xaaskiisa, sidoo kalena ay soo deyso iyada oo ilaalinaysa shuruucda caalamiga iyo sidoo kale midda dowladda waddankaasi Mareykanka. Saraakiisha dalkaasi Mareykanka ayaa iyagu waxa ay ku tilmaamayaan arrintani mid guula. Maalinta berita Isniinta ayaa waxaa la filaya, ayaa layidhi, in maxkamad ku taala magaalada Manhattan ee dalkaasi Mareykanka ay kasoo muuqdaan labadoodiba. Maduro iyo xaaskiisa waxaa la geeyey xafiiska la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya ee New York, halkaasoo baaritaanadii ugu horreeyey ay ku mari doonaan saacadihii ugu horreeyey markii diyuurad gaara ay ka dejisay saldhig military oo taabacsan ilaalada qaranka ee waqooyiga magaaladaasi New York. Aqalka Cad ee Mareykanka waqti hore waxa uu baahiyey video Maduro oo isagu labada gacmood ka xirxiran iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo garbaha ka wada, isagoo lasii gelinayo xafiiska wakaaladda federaalka ee la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay shaaci ka qaadaysaa in ay jirto dibadbaxyo waaweyn oo midna lagu soo dhoweynayo xiritaankii Maduro, midna lagu diidan yahay oo ka soconaya waddankaasi Venezuela. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu dhankiisa waxa uu hanjabay madaxda wadamada caalamka qaarkood, waxaa ka mid ah Mexico iyo sidoo kale Colombia. Xitaa waxa uu yidhi ma jeclaysanaynin ama ma jecli madaxweynaha Ruushka maadaama uu dhiig badan uu ku daadinayo waddankaasi Ukraine. Balse waxaa la leeyahay dowrka xiga iyay noqon doontaa? Ma madaxweynaha waddanka Ruushka ayuu doonayaa in uu haddana tallaabo military uu ka qaado, ama midka Colombia oo isagu dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi Colombia fagaaraha u soo baxay isaga oo kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu xiray Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa? Sidoo kale Mexico waxa uu ku eedeeyey in uu yahay waddan khatar badan oo waxyaabaha maanka dooriya si aada looga ganacsado waddankaasi. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay dhaarashada Trump ee isagu wacadka ku maraya in madax kale ay mari doonaan waxa hadda uu Maduro uu maray oo ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan? Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Colombia iyo madaxweynaha waddanka Mexico. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee ka taagan waddankaasi Venezuela oo ay xaaladeedu weli ay iska cakiran tahay. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya, daawadayaal, inaad subscribe aad u saartaan bartiisa YouTube, sidoo kale like garaysaan, share garaysaan muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe, muuqaal dambe intaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.